Oo golo dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Annagoo waa hadal kula jirna oo si iskiisa keligiis u watay dastuurkii dalka inuu bedelo. Sidoo kale maalinta uu warqadda soo saaray oo labadii bishii ahayd, subaxii ku xigtay 3da, wuxuu soo saaray jadwal doorashadii isaga uu watay ee lagu masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin la ogyahay doorasho natiijadeeda hore liisii ogyahay ay tahay, dadka Soomaaliya ay wada ogyihiin oo kasoo inaysan wax niyad wanaag ah aysan ku jirin wadahadalka uu ku baaqay. Waxaa socda barakicintii, sidaad la socotaan. Xalay iyadoo roobkii ugu cuslaa biriqdii iyo gugaca watay da'ayo ayuu haweenkii Soomaaliyeed ee danyarta ahaa iyo aabbayaashii iyo qoysaskii dibadda la dhigayay, cagaf iyo baldoosar la marsiinayay. Taas ma aha keliya dowladnimo ma ahane, waxay su-aal gelinaysaa mas-uuliyaddeenna akhlaaqeed ka nation, ummad ahaan ayay su-aal gelinaysaa runtii. Damiirkeennay su-aal dhigaysaa, Soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo ummadnimadeenna su-aal gelinaysaa in dad danyar ah iyadoo roob da'ayo bannaanka cagaf iyo baldoosar la marsiiyo bannaanka la dhigo ay keenaysaa. Arrintu marka doorasho iyo siyaasad way dhaafsiisantay marka heerkaas gaarto. Saas daraaddeed goluhu wuxuu dalbaday in wadahadalka si uu u noqdo mid dhab ah oo natiijo wax ku ool ah loogu gaaro, in marka ugu horeysa madaxweynaha uu joojiyo oo asaga wato. Waa ku celinaya uunu ku masabiday inay tahay doorasho qof iyo cod ah, inuu joojiyo, sababtoo waxa laga wada hadlaya ayadaaba kow ka ah. Haddii marka qofka uu qorshihiisii wato, waxaan kala hadalna maba jiraanba. Waxaa kale oo golo dalbanayaa in hanaan dhexdhexaadnimo ama dhexdhexaadin in la helo. Annagii asaga waa isku daalnay, meermeeris iyo waqti lumis intii hore inay nooga filan tahay ayaan isku sheegnay. Hadda ka bacdi si waxa dhab u noqdaan waa in hanaan dhexdhexaadin ah la helo. Haddii madaxweynaha marka dhowrka maalin ay u hartay 15-ka May muddaxileedkiisa ka hartay oo si dhab ah ugu soo jeesa waayo arrimahaas, mas-uuliyadda horta asagaa qaadaya koowaad. Labo, golahuna asagoo kaashanaya waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ka shaqaynayaa, saan ku caddayna warqadeenna, inuu ka hortago sharci darrada, dalkana ka badbaadiyo firaaqa dastuuriga ah iyo in midnimadiisa ay dhaawacdaba halis ku jirta ayaan u duuba doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.